هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا.
Kariyo unta dhexdooda. Intaa ka bacdina shacbiyaalo iyo qabaa'il kala duwan uu ka dhigay. Ujeeddada iyo hadafkana uu ahaa tacaaruf iyo is-aqoonsasho, balse qofka ugu karaamo badan ee Alla agtiisa ugu dhow inuu yahay qofka ugu cabsi iyo taqwo badan. Saa darteed ayaa qabaliyaddu waxa ay tahay arrinta ugu xun ay ummadi ku dhex abuuranto. Waa wax wax hadmiya oo dudumiya, waa wax horka iska hor keena bulshada, waa wax nacayb iyo dhib abuura, waa wax dhibaato iyo mashaakil ummadda ku ah haddii sidii loogu tala galay si aan ahayn ay u socoto. Khaasatan mar allaala marka la fiirinayo dad ducaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xambaarsan oo raba inay ummad ku hagaan, markay sii gasho dhibkeeday markaa leedahay. Dacuuhu, isaga taga buu dhihi jiray Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waa wax qurun ah oo wasaq ah oo qalbigeenna markaa ku jirtee. Waa qabyaaladda. Dacuuh, dhaafa, waa mutinna, waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan fiicnayn, waa wax qurun ah, waa waxaan mtaqaanaa fiicnayn, waa waxaan ummadda u wanaagsanayn ee dacuuh, isaga taga. Sababtu waxay tahay haddii ayadu ay saa tahayoo dadkii juhalada ahaa ama caamada ahaa mar allaala markay ku dhex abuurantay dhibaatada ay keenayso, haddii ummad islaam ah khaasatan ducaad ah ay ku dhex beeranto, ay ku dhex abuuranto, way ka sii dhib iyo mashaakil badan tahay. Saa darteed rasuulka marka la weydiiyey man akramu nnaas, dadka yaa u fiican, qaala atqaahum, kooda ugu cabsida badan, kan ugu dhowrsashada badan. Dadka yaa u khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, dadka yaa u sarreeya midka xusuusashada badan geerida. Intaasoo dhan waxay wada tilmaamayaan in ducaada ama diinta xaggeeda ay ka sii xag jirsan tahay, ay markaa ka fog tahay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam markii lasoo dirahay, Ilaahna risaaladiisa uu tilmaamaya, muxuu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu dirnay adoo raxmad u ah caalamka oo dhan. Macnaha caalamka oo dhan ayaad u tahay naxariis. Ashqaas looma tilmaamin, qayb qayb looma tilmaamin, Quraysh keliya lama dhihin. Idan waxaad naxariis u noqotay caalamka dhammaantii, ayagoo wada jira, ayagoo isku wada duuban, dhammaan ayaad markaa u tahay. Sababta waxay tahay kuuma sulxamayso oo ma kuu bannaana inaad dhankaad isticmaasho, ma kuu bannaana in arrin kale aad tilmaanto ilaa ayaga markaad xaqa iyo wanaagga u sheegaysid maahane. Oo Ilaahay uu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, u jig qaraabadaada kuwa kuugu dhow dhow. Wa andir cashiirataka, cashiiradu mar allaala marka la tilmaamayo digniin buu Ilaahay tiisay subxaana wa tacaala. Uu yidhi u dig, uu yidhi xaqa u sheeg, uu yidhi waani, uu yidhi xaaladdaa ku sameey. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Markay soo degtay bay mufasiriinta qaar ka mida waxay dhaheen mu'miniintii aan qaraabo la ahayn yaa wax yar danqaday. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Markaasuu Ilaah yidhi wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, dhankaaga u raarici inta ku raacdoo mu'miniin ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan, waa cashiiradii. Fa in casawka, waa hadday ku diidaan. Fa in casawka, waa haddii ay in qabyaalad aad ku socoto mee wax kale ay kaa oggolaan waayaan. Faqul innii barii'un mima tacmaluun, waxaad ku dhahdaa beri baan idinka ahay adinka iyo waxaad samaynaysaan, qabyaalad aad ku socotaan.
Waxyaabaad wax u adeegsanaysaan, diinta xataa aad u adeegsanaysaan, intaasoo dhan ayaan aniga beri ka ahay dheh. Oo hadday ku caasiyaan, laakiin hadday amarkaaga qaataan, haddii ay waxaad u dirta sameeyaan, haddii waxa aad faraysa ay fartoomaan, khayr iyo wanaag bay gaarayaan. Haddiise ay noqon weyso oo ay qabyaalad iyo arrin kale iyo in taa ay isku soo dhowaysataan arrin ay noqoto, kala furta. Fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Waa lagu dhex jiraa tolkaaga iyo kobtaada ha dhihin. Waxaad dhahdaa innii barii'un mima tacmaluun, anigu waxaad samaynaysaan oo dhan beri ayaan markaa ka ahay. Sababta waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin in laisku tixgeliyo, uma talagelin in lagu dagaalamo, uguma talagelin in diin laysugu sheego, laguma talagelin inaad diin uga dhegaysato qabiil dartii. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum, wardada waxaan idinka abuurnay min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay shacbiyaalo iyo qabaa'il iyo qabiilooyin aan ugu talagalnay tacaaruf, qof kasta qofka kale inuu xigtadiisa ka ogaado, ka xiriiriyo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan idinkugu karaamo badan, idinkugu qiimo badan, idinkugu sharaf badan alla agtiisa waa kan idinkugu cabsi iyo dhowrsanaasho badan. Xaaladaasuu tilmaamay Ilah subxaana wa tacaala. Ilahina waa caliim khabiir ah subxaana wa tacaala, wuu ku cilmi badan yahay dadka wax kale u adeegsanaya, waa og yahay dadka si kale wax u isticmaalaya, waa ogyahay dadka ku dagaalamaya, waa ogyahay dadka wax ku tixgelinaya. Intaasoo dhanba khabiir ayuuna ku yahay oo guntooda iyo waxay sameeyeen ayuu Ilaahay ka khabrayaa. Qiyaamaha waa loo sheegayaa, waana laga abaalmarinayaa. Laba waxyaabood oo ummadda ku dhex jira labadoodaba kufri baa lagu gaaraa buu dhahay nebiga. Waxaa lagu gaarayaa kaafirnimo, waa niyaaxa cala almeyt iyo tacnu alansaab, nasabyada oo la duro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala in lagu faantamo aabbayaalka. Waxyaabaha Ilaahay diiday ka mid tahay. Xajka marka la tago xilligii jaahiliga, mar allaala markay dhammaystaan ayay waxay imaan jireen suuqa Cukaad iyo Dilmajaas la yidhaahdo. Markaasaa waxay ku tilmaami jireen shiciro ay aabbayaalkood ku faanayaan, nasabadooda ay kor ugu qaadayaan. Waa dad dhan oo xaj yimid, waa dad dhan oo dembi dhaaf soo doontay, ayagoo xaaladoodu saas ay tahay yay tirin jireen waxyaabo fara badan. Aabbayaalkii baa la xusayaa, waa lagu faantamaya, ashcaaraa la tirinaya, gabay noocaas oo kale. Ilaa muslimiintii markii ay yimideen Ilaah uu yidhi fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru allaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran. War haddaad xajka camaladiisa dhammaysaan, fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru allaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, saad aabbayaalkiin u xusi jirteen oo kale. Intaad aabbayaal iska dhaaftaan, aabbahayaasaan ahaa, intuu ka soo baxay awowgii baa jiri jiray, geesi buu ahaa, intaa qofood buu dilay, xaaladiisa saasay markay ahaan jirtay, bil sharaf baa la siiyey. Inta xaalkiina saas noqon lahaa oo arrintiina saas ay u dhammaan lahayd, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, ama si ka daran saad aabbayaalkiin u xusi jirteen, si ka daran Ilahay u xusa subxaana wa tacaala, si ka xoog badan u xusa. Waayo aabbayaalkiin aad xustaan waxaad ku gaaraysaan ma jiro. Waxa khayrkii wanaagga aad ku gaaraysaan waxay tahay waa waxa Ilaahay xuskiisa ah oo amar Ilaahay fulintiisii ah oo khayr iyo wanaag samayntiisii ah. Xaaladdaa waa shay muhiima. Haddaba calaaqada ka dhaxayn karta qabyaalad iyo daaci maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa burbur, waxay dhaawici kartaa diintuu xambaarsan yahay, waxay dhaawacaysaa dadku wax u aqrinayo, waxay dhaawacaysaa dadka wax ka dhagaysanaya, waxay dhaawacaysaa dadka armooyinka uu tilmaamayo. Intaasoo dhan mashaakil bay ku noqonaysaa. Idan daaciga marnaba waa inuusan lahaanin wax la yidhaahdo qabyaalad. Xataa haddii la dhaho qabiil oo dhan yuusan lahaanin, aad bay u fiican tahay oo ummadda oo dhan ay noqdaan ummad markaa u siman. Muxaadaraa la qabanayaa, muxaadarada marka laga soo wada qayb galo oo dadkii oo dhan wada dhegaystaan, mar allaala marka laga soo baxo masaajidka albaabkiisa ayaa la soo gaaraa. Markaasuu leeyahay qof waa shiiq aad iyo aad u muxaadareeyey, tolow kumu ahaa, waa dhammaatayba khalaas, waa meeshii ugu dambaysay. Wixii la akrinayay, Aaway xaqii waxyaabihii la sheegay? Aaway diintii Ilaahay waxyaabihii qofka uu tilmaamay? Aaway arrintii Ilaah subxaana wa tacaala caawo dhan uu ka wacdinaya? Waxuu waa laba labo. Markaasaan leeyahay wuxuu ahaa, yuu ahaa, say xaaladiisu ahayd. Ma aragtay horta soo waxaan ka fahmayba, hadalkiisaan ka fahmay, waxaan filaya inuu saas yahay. Maya, ma aha. Waxay diintii hadday mar meesha gasho oo xaaladdu ay saa noqoto, dhibaatay markaa noqonaysaa. Idan xaqiiqdii waxay noqonaysaa marka dadka in diindoon aan la ahayn, in la yahay mataqaanaa waxyaabo kale oo dhibaataha inay ummaddu ay xaggooda ku jiraan. Bacdamay xaaladdu saa noqotay, heerkaa gaarto, dhibaatay ummaddu gaaraysaa. Way ka hari doonaan, wayna iska dhaafi doonaan. Qoom yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaalkood ku faantamaya, aabbayaalkood bay ku faantamayaan. Hadday ka hari waayaan, hadday iska dayn waayaan, ama caalim ha noqdo, ama culimo ha noqdo, ama ogaas ha noqdo, ama kaaba qabiil ha noqdo, alla agtiisa way ka liitnaanayaan, wayna ka hoos marayaan. Bahalka oo juclaanka lagu magacaabo waa doorshaanka, waa xarwalwaalka, waa midka afka ku wata ama sanka saxarada, wuu jiidayaa maantao dhan, heerkaasuu geynaa. Marka adigoo dhanoo qof caalim ah, adigoo dhanoo qof culimo ah, adigoo dhanoo qofkii dadka ummadda ay amarkiisa qaadanayeen oo ay ka dambeeyeen ah, haddaad ka liidato jeclaan, haddaad ka liidato mid saxarada afka ku wata maantao dhan saas geeskaasuu geynaa, waa ka soo qaadaa, geeskaasuu geynaa. Idan waxay noqonaysaa dulinimo, waxay noqonaysaa liidnaan, waxay noqonaysaa hoosayn, waxay noqonaysaa arrimo aan qiimihii wanaag lahayn. Saa darteed baa mar allaala marka qabyaalada lagu socdo, bulshadu tashatut iyo kala go'go' baa ku dhaca. Intay ka saramarsan tahay oo arrintoodu aysan saas ahaynna, bulshadu khayr iyo wanaag bay ku jirtaa. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii Bucaaf ay dagaalameen, dagaalkii lagu magacaabaya reer Aws iyo reer Khasraj, oo inta nebiga yimid ay ka heshiiyeen, oo Ilaahay ku tilmaamay amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Aayadaha markay soo degeen oo saa Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala nimanka Yuhuudda ee la deganaa, markay arkeen reer Aws dhallinyaradoodii oo reer Khasraj dhex galay oo mucaanaqa iyo issalaamid iyo sheeko ka dhexayso, ay saas isku dhex fadhiyaan oo sheekada iyo maxabbada iyo wanaagga ka dhexaysay laga sheekaysanayo nebiga imaashihiisa, waxa uu soo kordhiyey magaalada Madiina, iftiinkay iftiintay, mugdigii ay ka baxeen, cadaawanimadii Ilaahay ka bixiyey qabyaaladda ku dhex abuurnayd, intaasoo dhan mar allaala markay ka sheekaysanayeen ay arkeen, way xasdeen Yuhuudda. Waxay sameeyeen dhallinyaro kaloo la dhex fadhiisiiyey oo uga sheekaysa yowma Bucaaf, maalintii Bucaaf. Waa dagaalkii taariikhiga ahaa, waa taariikhdii dhacday ee dagaal taariikh ah oo labadooda dhex martay. Dad fara badan oo ashraaftooda Aws iyo Khasraj ka mida lagu laayay waa la soo xasuusiyey. Mid kastaa dhiiggiisii baa kacay, mid kasta si kaluu noqday, ilaa Ilaahay soo dejiyey, ilaa ay dagaalameen oy Aws iyo Khasraj dhallinyaradii meesha ka fadhisay gacanqaad iyo in laysdarbiyo iyo in ul laysku qaato arrintu ay noqotay, ilaa Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. War dadka iimaanka lahu dhegaysta, war dadka iimaanka lahu iska ilaaliya waxyaabaha ay idinku samaynayaan dadka xaasidiintiina ah. Waxaad iska ilaalisaan inaad ateecdaan in badan oo kitaabka la siiyey, kuwa kitaabka la siiyey ka mid ah. Haddaad ateecdaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Kaafirnimada qabiilnimaa loola jeedaa. Waxaad noqonaysaan iimaan aad rumayseen, maxabo iyo walaaltinimo idin dhex martay kabacdi kuwa kaafirnimo markaa gaara. Ee insaan loo dagaalamo kaafirnimaa lagu gaaraa, waxaa lagu gaaraa dhibaato fara badan, waxaa lagu gaaraa iimaankaagoo nusqaama, waxaa lagu gaaraa mashaakil fara badan. Saa darteed yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin ee wa kayfa takfuruun wa antum tutla calaykum aayaati illaah. See u kufrinaysaan idinkoo korkiina aayaadka Ilaah lagu akhrinayo? Wa kayfa takfuruun Wa antum tutlaa calaykum aayaat illah wa fiikum rasuuluhu, rasuulkiisana uu idin dhex taagan yahay. Xilliga qabyaaladda iyo dhibaatada iyo mashaakilkaa socota waa xilli sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala ay yihiin xilli nebiga uu dhex taagan yahay sala allahu caleyh wasalam. Maanta kawana say xaaladdu noqonaysaa, maanta say arrintu u dhammaanaysaa, culimmadu inay in badan ka fogaadaan baa macquul ah. Waa dhici kartaa in masaajidka kitaabka uu ku aqrinayo ama meesha uu markaa joogo ama darsiga meesha uu ka soo tilmaamayo ama uu ka diyaarinayo, intaasoo dhan waxirka in la aamuso, lasoo qaada hebel yuu ahaa, intee ka baxay, yaa la laayay maanta, maxaa la sheegay. Xataa waxaad arkaysaa qoladhaysa BBC du maxay tilmaantay, maxay sheegtay, yaa la laayaa la yidhi maanta, yaa la laynayaa, yaase wax laynaya, yaa la dilayaa, yaase la dilayaa. Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima faalqaatil waalmaqtuul fi nnaar, kii wax dilay iyo kala dilayba naartay dhex ahaanayaan. Waa dhibaato aad iyo aad u fara badan, waa mashaakil adag. Ilaa la tilmaamay nin caalim ah asoo dhegaysanaya imtiqaana hidaacadaas BBC da, laba qabiil oo dagaalami jiray, xaaladda noocaasa mar allaala markii la tilmaamay ee la yidhi qabiilkii asaga uu ahaa intaa qofood laga dilay, inuu raadiyaha tuuro. Macnaha waxaad arkaysaa waxyaabaha gobol ka mida qofku marka uu ka baxo ama islaamnimada waxyaabaheeda iyo khayrkii sida ay tahay dhabnimo uu u raaci waayo, mashaakilkaasaa markaa imaanaya. Caama maba ka hadlaynaba, ummad imtiqaanaa aan si xaqiiqa aan weli u fahmin, iska dhaaf xagga iska dhigba. Baashu waxay ku socotaa oo dhibaatada ku tahay maanta waxa ay tahay waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsiiyey wixii asaga uu jeclaa gobol ka mid ah, in ka mid ah. Bacdamay xaaladdu saa noqoto oo meel kasta ay gasho bahasha, dhibaato fara badan bay ummaddu ku noqonaysaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam aad buu uga digi jiray, annaasu min Aadam wa Aadam min turaab, dadkoo dhan Aadam bay ka ahaadeen, Aadanna ciidduu ka ahaaday buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Axad axadka fadli badani ma jiro. Acjamiga kama fadli badna carabka, midka carabka ahna kama fadli badna acjamiga, ilaa bitaqwa, alla ka cabsi maahane, dhowrsanaan iyo in Ilaahay laga cabsado maahane, axad axad kale ka siyaadi karaay markaa ma jiro. Wiilka iyo gabartu bacdamaa Ilaahay uu kala dhigay laba jinsi oo midna uu siyaado siiyey, midna waxoogaa la nusqaamiyey, haddii alla ka cabsi xaggeeda loo baxo way siman yihiin. Teeda kale waxaa mar walba alla kacabsiga qofka ku dheer labadooda yaa qofka Ilaahay ugu dhow agtiisa subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay agtiisa ugu dhow qofkaasuu noqonayaa. Nebigoo fadhiya sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisana ay la fadhiyaan, yaa nin meesha soo maray aad iyo aad ishaaro u ah, qiimo badan, ummaddu ay aad ula tacajubaan. Markuu waddada maraya aad baa loo fiiriyaa, faras buu saaran yahay, ishaaro u saaxiib yahay, hay-ad buu u saaxiib yahay, hanaan buu u saaxiib yahay. Rasuulkaa yidhi, ninkan iiga warbixiya xaaladiisa. Waxay dhaheen huwa min khayrinaas buu ka mid yahay, dadka midka ugu khayrka badan, dadka kuwa ugu akhyaarsan buu ka mid yahay, dadka midka loogu jecla buu ka mid yahay. Waa qabiilooyinka sarsare, waa meesha sare ayuu markaa ku jiraa. Haddii uu mtaqaanaa hadlana hadalkiisa lama soo celiyo, hadduu ergeeyo ergadiisa waa la ogolaadaa, hadduu shafeeco waa laga shafeec aqbalaya. Wain khatab, hadduu doono uu gabar soo uu doontana amase uu dad u doono, hadal laguma soo celiye, waa la soo siiyaa. Waa miisaan, nebiga miisaan buu saaray hadalka. Cabaar asagoo fadhiya intuu ka aamusayba haddana nin kale la soo maray meesha ama soo maray, ninkan akhbaar iga siiya buu dhahay. Ninkan waa min ducafaa'i innaas bay dhaheen, waa dadka dadka ugu liitaa, waa dadka dadka ugu hooseeya. Hadduu hadlo lama dhegaysto, hadduu ergeeyo ergadiisa lama ogolaado, hadduu shafeeco shafeecadiisa lama yeelo, hadduu doonana lama soo siiyo, ama naftiisa ha u doono amase ha u doono cid kale. Waa dadka looga kaco ee gogosha la soo fadhiisto yaa looga istaagaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkaan ma u jeediin aad arrintaa ku tilmaanteen, waxa uu ka khayr badan yahay kii hore oo aad sifayseen oo nactigii tilmaantii aad ku tilmaanteen arlada muggeeda oo kaasoo kale ah, midkan ayaa ka khayr badan. Ma aha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10, waa arlada muggeeda buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Miisaankaad wax ku miisaamaysaan iyo miisaanka islaamku wax ku miisaama isma lahan.
Miisaankaad wax ku miisaamaysaan yaa xoolo leh waaye. Miisaankaad wax ku miisaamaysaan yaa qabiilkiisa saas yahay waaye. Waxyaabaha aad wax ku miisaamaysaan waa miisaan liitaa. Islaamku wuxuu wax ku miisaamaa, uu wax ku qiimeeyaa, uu wax ku eegaa, uu wax ku sharfaa waxay tahay qofka wanaaggiisa iyo siduu Ilaahay ugu dhow yahay, sida uu khayrkii wanaagga u sameeyo, sida uu Alle ka cabsigiisa yahay. In Allaha laa yandur, Ilaahay ma eega, ilaa suwarikum, quruxdiina, ajsaamtiina iyo xooggiina iyo jidhkiina ma fiiriyo, laakiin quluubtiinu Ilaahay fiiriya subxaana wa tacaala. Camalkiina taqwada ayuu Ilaahay fiiriyaa subxaana wa tacaala. Wanaagga iyo Alla ka cabsiga aad ku socotaan buu Ilaahay eegaa. Axad axad ka fadli badani ma jiro. Ka cad ka madow kama fadli badna, ka madow ka cad kama fadli badna, ka kan kama fadli badna. Dadku waa asnaamta iyo ilkaha shallada oo kale. Saa darteed taqwaa lagu kala hormaraa, Alla ka cabsi baa lagu kala hormaraa. Bahasha qalbigeena way dilooshatay. Heer waxaa la gaarayaa gabdhihii la bixiyo qabyaalad lagu bixiyo, wiilka wax doonayo qabiil wax ku doono, ka wax la siinayo qabiil lagu siiyo, ka wax laga dhegaysanayo qabiil laga dhegaysto, ka wax mataqaanaa aqrinayo qabiil uu ku aqriyo, ka waxyaabaha samaynaya. Xaalkii oo dhan meesha markuu gaaro, ummadda way halaagsantay. Ummadda yaa inqiyaadinaya? Ummadda yaa badbaadinaya? Ummadda yaa korinaya? Ummadda yaa nasri iyo guul xaggiisa Alla sabab uga dhigi karaa subxaana wa tacaala? Ilaa qof Ilaahay qalbigiisa ka sifeeyey kana nadiifiyey maahane. Xaaladda noocaas oo kale ah, Usaama ibnu Zayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam xibbigiisii buu ahaa, ibni xibbihi, midkii uu jeclaa canugiisana wuu ahaa. Waa Usaama ibnu Zayd. Zayd waa naqaanaa meeshuu ka yimid, Usaama waa naqaanaa xaaladiisa, wiilka dhashay, habarta dhashay waa naqaanaa sida xaaladdu ay tahay. Arrimooyinkaasoo dhan marka la fiiriyo, lee Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ku kalifay xaaladdaa inuu sameeyo? Maxaa xaaladdaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya wanaagga iyo sharafta Islaamka uu leeyahay. Islaamku inuusan lahayn wax la kala qaadqaado oo qofka la qadarinayo Islaamku uu qadarinayo uu yahay qof Ilaahay cabsidiisii iyo Alla ka cabsi iyo taqwo Ilaahay ku dheer subxaana wa tacaala, marnaba aan loo fiirinaynin meeshaasuu ka yimid iyo xaalkiisaas sidaa ahaa. Markii gabadhii Faadimo la oran jiray ee wax xaday, haddana Qurayshiyad ah, haddana reer Makhsuumi ah, nin loo diro oo nebiga ku dhaco la hadli karaa la waayey. Abuubakar baa jooga, Cumar baa jooga, Cuthmaanaa jooga, Abudujaanaa jooga, waxaa jooga mataqaanaa rag fara badan oo dadka ugu manqabadaha iyo sharafta weyn ka mid ah. Axad ku dhiiran kara male baa la yidhi oo maanta inta hor istaagi kara nebiga aan Usaama ibnu Zayd ahayn. Usaama ibnu Zayd heerka uu ka gaarsiisan yahay, xaggee ka yimid, iyo sida la tilmaamayo in nebiga axad aan asaga ahayn uusan la hadli karin. Wuu baxay Usaama. Yaa Rasuul Allah, gabadhii Qurayshiyad baa waxaday buu yidhi, hala cafiyo. Xanaaqa maalinta uu ka qaaday hadalkii Usaama, nebiga sala allahu calayh wasalam weligii ma xanaaqin. Mimbarka markuu ku istaagayna muxuu yidhi? Idhegaysta, dadkii adinka idinka horeeyey waxyaabaha lagu halaagay ee haligay waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen haddii nin shariif ah oo ugaas ah oo qabiilooyinka sarsare ka dhashay ee dadku ay qadariyaan say ayagu sheeganayaan hadduu dembi galo, tarakuuh, way ka tegi jireen, waa layska dhaafi jiray. Haddii mid daciif ah oo qabiilooyinka yasaan oo ay ku tilmaamaan lagama guursado, oo ay ku tilmaamaan wax lagama siiyo, oo ay ku tilmaamaan wax lalama cuno, oo ay ku tilmaamaan xaaladahaasoo dhan ee daciifnimadu ay xaggooda ku tilmaamaanay ku sheegaan, hadduu dembi galo, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Wa aymullaahi, baaqi ahaasho Ilaahay ayaan ku dhaartay buu dhahay nebiga, wallaahi hadday ahaan lahayd ta dembiga gashay ee wax xaday Faadime binti Moxamed oo gabadhayda ah, intaan soo qabtaan gacanta ka goy lahaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maqsuumi waaye iyo Quraysh waaye, ka soo deg, hoos u soo daadeg, mar walba waa tii ani aan dhalay. Hadday ahaan lahayd gacanteedaa la goyn lahaa. Ilaa dadku heerka ay gaaraanna khayr iyo wanaag soo socdaayo markaayi ma jiro. Bahasha hala kala ilaaliya ayada iyo dacwada, hala kala ilaaliya ayada iyo diinta. Dadka diinka xambaarsanow, wax lagu sheekaystaayi ma aha, waa wax aad iyo aad u dhib badan. Wax wax lagu qadariyaayi ma aha, waa wax dhib badan. Wax wax lagu tilmaamaaye ma aha, waa wax dhib badan. Waa sigaariye cab, waa khamriye cab, waa waxaan diin shaqa ku lahayn. Hal qof oo tolkiisa ka mid ahoo culimo ahoo shiiq ah Oo meeshaa fadhiyo si fiican cashar u aqriyey yuu ku faantamayaa. Caalimkaasaa naga dhashay, ma aragteen? Annaga saasaa nahay, ma aragteen? Dadkaasaan markaa nahay. Haddaba diin shaquu ku leeyahay ma laha, wuxuu u soo dhow yahay ma laha, salaada Ilaahay ma tukado, masaajidada ma soo galo, khayr iyo wanaag uu leeyahay ma laha. Muxuu kuugu faantamayaa? Muxuu kuu sheeganaa? Dad issheegta lama aha. Waxa issheegto ahlu iimaan. Inama almu'minuuna ikhwa. Nuuxa canugiisa lagu hor ciqaabay asaga uu dhalay. Uri yaa rabbi ina bnii min ahlii, inankeyga ehelkeyga ka mid ma ahan miya? Wa ina wacdaka alxaq, yaboohaagu waa xaq, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata ada u naxariis badan. Waa gobolkii ka soo go'ay. Qaala inahu laysa min ahlik yaa Nuux, inahu laysa min ahlika, ehelkaaga ma aha. See u sheegan marka kan kaasaan nahay mujeedada ninkaa caalimka ah, ninkaasaan ah, tii u riyaaqaya haddana asagiina kaaga sii daran. Intuu dhihi lahaa waxaan isku nahay ma jiro, fa in casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun, tiina la amray. Waa u riyaaqayaa, wuu la fadhiisanayaa, wuu la shaahayaa, wax buu weydiinayaa, yaa la dilay iyo meeqaan dilnay. Waa caalimkii, kitaabka meeshaasuu yaalaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka waa shay aad iyo aad u dhib badan. Waa arrin hadda ku sii socota inta bulshadii ay ka soo dhex baxday intii kale fariidiinta lagu tilmaamayay ee la rabay inay ummadda ka inqiyaadiyaan arrintaas, ay ka najiyaan, ay ka badbaadiyaan, ay ka daaweeyaan, ay waxyaabo fara badan oo dhibaato ay gaari lahayd ay uga hortagaan. Ayaga hadday u sii hormareen, meel kale oo maanta loo cararayo ma jirto. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin. Xaaladaasay taalaa arrintu, saasay markaa tahay. Qabyaaladu waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada dumiya, waxay ka mid tahay waxyaabaha nafo fara badan ay ku go'aan sida xaqiiqdii aan aragnay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha hadday diintu soo gashana curyaamin ay markaa ku soconayso, curyaamin ay ku noqonayso. Haddii ay shiiqa qabiil hebel yahay oo meeshaa duruus ama cashar ka aqrinayo, haddii inta bulshada aad dhex gasho aad dhahdo war shiiq tolkeenaa meesha joogee soo baxa, oo arrintuba diin ay noqon weyso, qof kasta oo haaya diinta islaamka in laga qaato, qof kasta oo wada mahmaa iyo meeshuu markaa ka yimaadaba, waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Nebi Moxamed sal alla alay wasalam dhankaana Abuubakar baa ka fadhiyey, dhinacaana Bilaal baa ka fadhiyey. Yaa maxaa tahay? Nebi Ilaah yaa laguu soo diray? Xorun waa cabdun, xor iyo addoon labadaba waa la iisoo diray. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Salmaan Al-Faarisi baa fadhiyey baa la yidhi meesha. Say xaaladdu markaa tahay. Bilaal ninka lagu magacaabo meesha uu ka yimid waan fahmi karnaa, iyo manqabada iyo sharafta uu ka leeyahay islaamka dhexdiisa, nebiga agtiisa sala allahu calayh wasalam, sharafta iyo goonida Ilaah agtiisa uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Marna waa mu'adankii rasuulka, marna waa ninkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka maqlay shanqar iyo dhawaaq lugeedkiisa jannada, radia allahu canhu. Waa ninka Kacbada korkeeda inta la saaray, Abaa Sufyaanna dhulka uu taagan yahay, ee ka dhawaaqay kelimada xaqa ee aadaanka ah, radia allahu tacaala canhu. Asaga, Salmaan, Suhayb, mtaqaanaa ragga lamidka ah, waxaa soo agmaray Abu Sufyaan. Wallaahi hadduu Abaa Sufyaan nool yahay bay dhaheen, seefaha Ilaahay xaqooda maba qaadanba. Yaa maqlaya Abuubakar? Ma sayidkii Qoraysheed baad saas leedihiin? Ma sayidkii Qureysheed baad leedihiin hadduu nool yahay seefaha Ilaahay xaqoodii ma qaadanin? Ilan Abu Sufyaan waa kaaba qabiilkii Quraysh, waa ninkii ugu sarreeyey, waa ninkii ugu sharafta badnaa xaggooda marka la fiiriyo. Abuubakar intuu caray buu nebigu u sheegay sal allau alayh wasalam. Raggiibaa odaygiisaa dhahay maanta, odaygii reer Qureysheed baa Salmaan iyo Suhayb iyo raggii noocaasa arrintaa ku dhaheen. Allah mid iska fiiri baa la dhahay Abuubakarow inay kuu xanaaqeen nimankaa. Raggaa waa ragguu Ilaahay salaanta u soo diraya subxaana wa tacaala. Haddii berita ay kuu yimaadaan oo aad la kulanto, faqul salaamun calaykum, salaan iga gaarsii buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa raggu rag khatar ah waaye. Abaa Sufyaan wax dhibica ma soo gaarin dushiisa oo dhibaato ah. Bilaal axad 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 dartiisa ah waxaa loo jiifiyey baxbaxaha iyo bacaadka kulul ee magaalada Maka, dhagxaanta kulul. Ninka lagu magacaabo Khabaab ibnu Arad iskaba daaba, Cumar intuu dhaho dhabarkaaga itusuu faydo, meel gacan geli karta ayaa mtaqaanaa ku tiilay dhabarkiisa. Saa darteed buu yidhi Cumar intuu ooyey, iiga sheekeey, markay soo qaadaan birta kulul oo ay igu dhejiyaan buu yidhi, kulaylkeeda waxaa damin jiray dheecaanka iyo saliidda dhabarkayga ka soo baxda. Nin noocaas ah.
Iyo ninkaaba qabiil waaye iyo sidaa waaye, xaaladaa waaye, ma jirto. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkuu camalkiisa dib u dhigo, nasabkiisu ma dedejiyo. Ilmo shiiq ahow, ilmo ogaas ahow, ilmo madaxeed ahow, ilmo mataqaanaa qabiil saraan nahay iyo waxaa doonta sameey, haddii camalkaaga dib kuu dhigo, haddii alla ka cabsigaaga yaraado, haddii taqwadaada iimaankaagu uu yaraado, haddii diintaadu camalfalkeeda ay hoos kuu dhigto, nasabkaagu kor ma kuu qaadi karo. Say doonaan ha kuu buunbuuniyaano, say doonaan kor ha kuugu qaadaano, say doonaan ha kuu sharfaano, diinta Ilaahayaa lagu sharafoobaa oo kor lagu gaaraa. Bilaal wuxuu Kacbada korkeeda ku koray riday asagoo la jiidaayo, waa diintuu ka fogaaday. Ha ahaada ninkii ugu sarreeyey Quraysh. Saa darteed buu rasuulku yidhi, Abuubakarow, raggaa haddaad ka xanaajisid waxay la mid tahay adigoo Ilaahay ka xanaajiyey subxaana wa tacaala. Idan miisaanka uu wax ku miisaamayo islaamku waa shay aad iyo aad u cajiib badan. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo Qurayshi ah oo mataqaanaa dadka ugu sarsareeya ka mid ah, Bilaal intuu u tegay buu dhahay, walaashay ma kuu guuriyaa? Macnaha markay ka dhex baxdo bulsho xaaladda noocaas ah, khayri wanaag bay gaaraysaa. Ummaddu maxabbaa ka dhex abuurmayso, diin qabyaalad ma noqonayso, islaam qabyaalad ku dhisan ma noqonayaan, iimaan qabyaalad ku dhisan waa ka baxayaa meesha, dacwo qabyaalad ku dhisan way ka baxaysaa meesha. Waa u tegey markaasuu yidhi, gabar Qurayshiyadoo la dhalatay ma kuu guuriyaa? Bilaal baa dhahaya maya. Zayd ibnu Xaaritha yuu guursaday? Wuxuu guursaday Zaynaba binti Jaxshin. Cabdullaahi ibni Jaxshin waa rasuulka ina eedadii, waa rasuulka mataqaanaa ina eedda, ilma eedda ayay yihiin oo eedada nebigaa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha nasab ahaan marka la fiiriyo, qabiil ahaan marka la fiiriyo, heerka sida xaaladda uu yahay, xaaladaasoo dhan marka la tilmaamay arrintu saa tahay. Xataa markii walaalkeed uu yidhi, see loogu darayaa walaashay ninkan oo saas ahoosaan ah? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay arrin gooyo, nebiga arrin uu idinkugu soo dhiibo, nebigu idiin sheego, mu'miniin uma bannaana inay khiyaro doortaan, inay wax kala doortaan. Waa ogahay islaamka waa tilmaamay, laakiin uu ku leeyahay soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum? Ilaahay waa yidhi, laakiin odayaashiyaa saa samayn jireen. Waa yidhi, laakiin waana lakala dardaarmay. Yaa kaagala dardaarmay? Xaaladaasoo dhan baa wax ah, wax halis ah, wax khatar ah, wax dhibaato ah, wax mashaakil ah. Xaaladaasay isugu imaanaysaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Intaa waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, qabyaaladda dhibaatada iyo mashaakilka iyo dhibka ay markaa leedahay, walaa siyama haddii ay soo dhex gasho dacwada iyo ducaada. Hadday soo dhex gasho, waa laga yaabaa soo saas kitaabkii u akrinaya, haddii qof oo dad kale ama tol kale u soo fadhiisto inuu is yidhaahdo, muxuu tollow u yimid, waxbaa lagaa qaadi rabaa miya, wax maasaa, wixii o dhan way isku wada qasmayaan haddii saliimnimo la waayo, haddii ikhlaas la waayo, haddii daacigu ummaddu ay u sinmaan waayaan, dhibaato fara badan baa imaanaysaa. Ilaahay agtiisana khayr iyo wanaag waxaa ka gaari kara waxay tahay qofka xaqiiqdeeda garta oo ogaada waxaan inay dhibaato fara badan leeyihiin hadday ummaddu ku dhex faafto, hadday ummaddu dhex gasho. Idan waa layska xajmiyaa, waa layska ilaaliyaa. Waxyaabaha shaydaanku adeegsada laftigeeda way ka mid tahay isla weynida, way ka mid tahay waxa looga soo saaray naar makaan uu ku jiray oo sare oo shaydaan loo rajmiyo. Maxay tahay? Waa hebel buu ku tilmaamay, waa nasab dhiman, aniga nasab kaamila baan ahay. Ila markuu leeyahay ana khayrun, anaa ka khayr badan, waayo khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan macnaheed maxay tahay? Aniga waxaan ahay landheera waay macnaheeda. Kan anaa ka khayr badan muxuu yahay? Kani waa wax dhiman, waa nasab dhiman waay macnaha. Ibliis wax caasinimo la caasiyey adduunka ama Ilaahay lagu caasiyo qofka ugu horeeya galay waayo. Wuxuuna ku galay waa kibir, wuxuu ku galay waa qofuu ku tilmaamay nasab dhiman iyo inuu asagu isku tilmaamay qof markaa sarreeya inuu markaa yahay. Xaaladdu saas yayna noqonin. Ummaddana waxaa loo baahan yahay inay noqdaan ummad aad iyo aad u midaysan oo isku mabda iyo diina. Ilaah xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiisana markaa nagu sugo, qabyaaladaa dhibka ay leedahayna Ilaahay naga ilaaliyo, Khaasatan dacwada iyo ducaada in laga ilaaliyo, banaankana markaa laga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaa ku xigi doona muxaadaro kale, hase ahaatee.